بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ربي يا ربي ربي إنهن kuwaas asnaamta ah adlalna way lumiyeen kahiiran wax badan ay lumiyeen, waxaas badanoo minannaasi dadka ka mid ah, dad badanay afka ku shubteen asnaamtii Rabbiyow oo u maleeyey inay ilaah yihiin, ku kadsoomay nafci iyo madarro inay leeyihiin u maleeyey, markaasay waxay noqdeen kuwo ku xidhan asnaamta. Faman tabicanii, aniga qofkii raaca Rabbiyow, fa innahu qofkaasi minii anigu iga mid yahay, yacni min hadyii wa suluukii, hadyigayga iyo jidka aan maraayo ayuu isaguna qaaday. Faman tabicanii qofkii i raaca Rabbiyow, fa innahu ruuxaasi minii anigu iga mid yahay. Waman casaanii, Rabbiyow qofkii aniga igu caasiya oo dacwadayda iyo tawxiidka aan ugu yeeraayo diida oo caasiya oo caasi noqda, fa innaka adiga Rabbiyow ghafuurun aa tahay alla dhaafid badan, raxiiman naxariis badan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, innii anugu askantu waan dejiyey min durriyatii carruurtaydii qayb ka mid ah. Waa minta tabciidiye wey, maxaa yeele carruurtiisii oo dhan magaalada Maka ma uusan dejinin Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu magaalada Maka dejiyey waxaa weye Ismaaciil. Ismaaciiluu dejiyey magaalada Maka. Marka minta waxaa loola jeedaa tabciidiya. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, innii anugu askantu waan dejiyey min durriyatii carruurtaydii qayb ka mida waxaan dejiyey biwaadin fii waadin, waadi meel toga, meel togahaan dejiyey, waadigaasoo hayri dii zarcin abuur mid u saaxiiba kayrkiis ah, meel togahoo wax ka baxaaya oo wax abuur ah iyo wax beero ah oo ka baxaaya aysan jirin ayaan dejiyey. Cinda beytika gurigaaga agtiisaan Ilaahu dejiyey, oo waxaan ku tacallujinnay askantu. Cinda beytika gurigaaga agtiisaan Ilaahu dejiyey carruurtaydii, beytkaasoo almuxarami ee la xushmeeyey, kacbadii ula jeedaa, kacbadii musharafada ahayd oo xushmada lahayd agteediiyaan Ilaahu carruurtaydii dejiyey Ismaaciil. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, liyuqiimuu salaata salaadda inay oogaan ayaan u dejiyey, oon ku tacallujinno askantu, askantu waan dejiyey liyuqiimuu salaata salaadda inay oogaan oo beledkan karaamaysan iyo beydkaaga muxaramka ah waxaan meeshan u keenay inay Rabbi ku caabudaan oo halkan ay kugu caabudaan Rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Fajcal ilaahow yeel af'idatan quluub ilaahow yeel, quluubtaasoo minannaasi dadka ka mid ah, tahwii mid ku soo leexata oo jeclaata, ilayhim carruurtan xaggooda u soo leexataoo jeclaata ilaahu ka dhig. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii isagoo wada haddana wuxuu ku duceeyey, wuxuu yidhi ilaahu dadka soo jeclaysay. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ibraahim meeshan wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo dejiye carruur u ahaa. Maadaama qofkii ugu horreeyey uu dejiye uu noqday Ismaaciil uu meesha keenay iyo hooyadiisa, ayuu wuxuu ku duceeyey maadaama meeshu meel cidla ay tahay ee bannaana ay tahay, ilaahu dadka jeclaysii, dadka ilaahu jeclaysiiyo meeshan ku soo xir. Oo ficlanna sidii oo kale way noqotay oo qabaa'ilkii Jurhum la dhihi jiray oo Carabta ahaa ayaa isla markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni ducadii ay ku dhacday, qabiiladii Jurhama meeshii timid deegaan ka dhigatay, sidaas waxay u noqotay magaalo weyn Maka Almukarama. Ilaa yowmina haadaa qof walba un qalbigeeda waa ducadii Nebiyullaahi Ibraahiime, qof walboo muumina qalbigiisa wuxuu ku taamaa uu leeyahay maryaa ku geeya un Maka Almukarama, maryaa ku geeya qof walba oo muumin ah. Waa maxabadii yacni uu ku duceeyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qof walba walidaalika culimmada mufasiriinta waxay yidhaahaan af'idatan min annaas, min annaas wuxuu u yidhi oo minta tabciidiyada uu u geliyey, hadduu dhihi lahaa dadkoo dhan waxa weeye Romaan iyo Faris iyo gaal iyo wax walba inta jeclaada Ayaa meesha laysku kharibi lahaa. Laakiin ducadii wuxuu ka dhigay dadka qayb ka mida Ilaahu jeclaysii, waa dadka ahlu iimaanka ah, dadka ahlu iimaanka oo beledkaas agtooda qiimo uu ka leeyahay oo kacbada agteeda ay qiimo uu ka leeyahay, dadkaasuu ula jeedaa. Walidaalika sidaasuu wuxuu geliyey ducada min tabciidiya min annaas. Warsuqhum, ilaahow irsaaq carruurtaas oo meeshan bannaan aan dejiyey oon abuurka lahayn, min athamaraati, miraha xaggoodana ilaahu wax ka sii, ilaahu miraha xaggoodana wax ka sii. Waxyaalaha cajaa'ibta le waxaa ka mid ah Nabiyullahi Ibraahim markii hore ducada wuxuu ku soo sheegay biwaadin hayri dii zarcin, oo wuxuu soo sheegay meeshuu dejiyo inuu yahay yacni meel aan dhul beereed lahayn, hadda aan waxba ka baxaynin. Haddana wuxuu yidhi warsuqhum min athamaraat, mirana sii. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodu u leeyahay meesha iyadoon waxba ka baxaynin inuu haddana ka dhigo meesha ugu miraha badan, meesha ugu miraha badan rabbina uu ka dhigo. Wa ficlanna sidii way noqotay ilaa yowmina haada. Ducadii Nabiyullaahi Ibraahim ayaa beledkaas camimtay oo markii yacni qofku magaalada Maka suuqeeda uu yimaado subaxii wuxuu arki qudaartii oo dari ah, midii yacni laga keenay dhilkan Asia laga keenay, tii Yurub laga keenay, tii Afrika laga keenay, kulli iyadoo dariyood is leedahay haddaa geedkii laga soo jaray ayaa suuqii la keenay. Waa ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Warsuqhum, ilaahow irsaaq, min athamaraati, miraha xaggoodana ilaahow ka irsaaq, lacallahum waxay mudan yihiin iyaguna markaad nicamkaa ku arsuqdo yashkuruuna inay shukriyaan oo iyaguna nicamkaaga ay kaaga shukriyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, innaka adigu taclamu waad og tahay maa shaygii shaygaasoo nukfi aan qarinayno, wamaa shaygiina waad ogsoon tahay shaygaasoo nuclinu aan muujinayno. Ilaahu sirteenna iyo calaaniyadaynu waa isaga kaa mid agtaada, waa isaga mid sirteenna iyo calaaniyadeenna. Wamaa yakhfaa ma qarsoona calallaahi ilaahay dushiisa min shayin shay kama qarsoona. Mintaasaa zaa'idaa, waa faacilkii yakhfaa shaytaas. Fil ardi dhulka dhexdiisa ilaahay waxba ugama qarsoona, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana ilaahay waxba ugama qarsoona subxaanahu wa tacaala. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay ayaa mahad iska leh oo mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo wahaba lii aniga ii hibeeyey cala alkibari maca alkibar, weynin micigeeda, anoo gaboobay oo da' gaaray oo 100 ku sii dhowaad ah, 100 wuu dhaafay. Culammada mufasiriinta way yidhaahaan Nabiyullaahi Ibraahim, qaarkood waxay leeyihiin 90 iyo dhowr sanuu jiray, isagoo alxaasil da'ah oo xilligii carruurta lagu dhali jiray yacni isagu aan la soo siinin wax awlaad ah, ilaahay anigoo weyn igu irsaaqay ayaa mahad iska leh. Ismaaciila iyo wa Isxaaqa ii hibeeyey, labadaas walad ii hibeeyey, allahaasaa mahadda iska leh. Inna Rabbii rabbigayna la samiicu ducaa, ducada mid maqla wey, bimacnaa mujiibuhaa aa loola jeeda. Ducada wuu maqla waxaa loola jeeda wuu ajiibaa, ilaahay wuu ajiibaa subxaanahu wa tacaala ducada. Marka wuxuu labadan hadal isugu soo qabtay oo isugu munaasabeeyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ducadii uu beledkaas Maka u duceeyey iyo carruurtii meesha uu dejiyey uu u duceeyey. Munaasabo ahaan haddana wuxuu mulaaxado ku sameeyey ducadii hore isagoo yacni waayeel ah uu ilaahay baryey, isagoo waayeelana ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtan uu ku mannaystay. Marka anigoo da'daas gaaraba oo yacni wakhtigii owlaadda la dhali jiray owlaad aan hore la ii siininba, ilaahu owlaaddaasaad igu siisay, saas awgeedna waxaad awood u leedahay meelaan zarci looga baran, miro aan looga baran, inaad ku irsaaqdo owlaaddayda oo meesha ugu miraha badan aad ka dhigto, iyadana awoodaad u leedahay. Rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow, ijcalnii iga yeel muqiima asalaati, salaadda mid ooga ilaahu iga dhig. Wa min durriyatii, carruurtayda qayb ka midana ilaahu ka dhig. Mintu waa sidii oo kale, waa tabciidiya, tabciidiya wey. Carruurtayda qayb ka mida ilaahu ayagana ka dhig kuwa salaada oogaaya. Mar walbaba yacni wuxuu ku celcelinaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam salaadda. Horena markii horena wuu soo sheego, rabbanaa liyuqiimuu salaata fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Haddana wuxuu yidhi rabbi ijcalnii muqiima salaati, ilaah waxaad iga dhigtaa ruux salaada ooga. Wa min durriyatii, carruurtayda qayb ka midana ilaahu ka dhig kuwa iyagana salaada oogaaya. Maxaa yeelay durriyadii qayb ka mida ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaaye uu siiyey oo ambiye iyo rusul ilaahay uu ka dhigay.
Ciribtii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qayb ka miduna waa baadiyoobeen. Marka sidaas wuxuu u leeyahay wa min duriyati, qayb ka mida, mintu waa tabciidiya. Wabaaraknaa calayhi wacalaa Isxaaqa wa min duriyatihimaa muxsinun wa daalimun linafsihi mubiin. Yacni duriyadii intay u qaybsamo muxsin iyo daalim, Nabiyullahi Ibraahim duriyadiisii. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow wataqabbal ducaa'i, ilaahu ducadeyda aqbal. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow ikfir lii waliwaalidaya, aniga iyo labadayda waalid ilaahuw ii dhaaf, walilmu'miniina mu'miniintana ilaahu u dhaaf. Isaguna wuu ducaystay, makfiruu ku ducaystay Nebiyullaahi Ibraahim, labadiisii waalidna waa u duceeyey. Waliwaalidaya, labadayda waalidna ilaahu u dhaaf. Yacni labada waalid marka u dhaaf uu leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim waa intuusan ogaanin aabbihiis markaas yacni inuu ku dhimanaayo gaalnimo uu ku dhimanaayo intuusan ogaanin wey marka dacwadan uu sameeyey. Laakiin markuu ogaaday inuu gaalnimo uu ku dhimanaayo ducadii uu ka joojiyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow ikfir lii ilaahuw ii dhaaf, waliwaalidaya labadayda waalidna ilaahuw u dhaaf, walilmu'miniina mu'miniintoo dhanna ilaahuw u dhaaf. Yowma maalin ilaahuw u dhaaf aniga iyo labadayda waalid iyo mu'miniinta, yaquumu alxisaabu xisaabku uu istaagi doono, maalinta laysxisaabi doono. Ilaahu dembigeenna maalintaas dhaaf oo maalintaas Dahir. Isagoo macsuuma wuxuu ku ducaysanaa makfira, dembi dhaaf, tawaaducan wa hadman linafsihi wa tadarucan ilaa rabbi alcizati waljalaal. Isagoo markaas yacni tawaaducaya oo naftiisii hoos u dhigaya, isagoo nabi macsuuma ah oo macsuum maca daalika, laakiin makfiradaasuu ku ducaysanaa. Waa dariiqii ambiyada. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh isagoo sujuudda ku jira wuxuu dhihi jiray: allaahuma akfir lii dembii kullah, diqahu wa jillah, awalahu wa aakhirah, sirahu wa calaaniyatah. Maca annahu macsuum, isagoo macsuuma, waa dariiqii ambiyada. Makfiradaasay ilaahay weydiisan jireen subxaanahu wa tacaala. Yacni dembigayga ilaahu dhaaf, diqahu wa jilla, awalahu wa aakhira, sirahu wa calaaniya. Saasuu ugu mubaalaqoonayo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh isagoo macsuuma. Meel kalena ilaahay wuuba ku amray rabbi subxaanahu wa tacaala nabiga: waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Waqul le rabbi ikfir, ilaahu ii dhaaf. Nabigaa la amra sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, maca annahu macsuumun laa sagiira walaa kabiira. Sagiirana ma jirto, kabiirana ma jirto. Marka waxaa weeye waa jidka yacni ugu wanaagsan ducada. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoonka warsada makfirada, dembi dhaafka addoonka warsada ayuu ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa weeye maxaa yeelay waxaa la yidhaahaa altakhliya can alradaa'il qabla altaxliya bilfadaa'il. Qofku inuu marka hore isdhaqo oo waxyaalaha xuxunkaa uu iska dhaqo, markaas waxay ka horraysaa isdhaqiddaasi in fadaa'il lagu karaameeyo, fadaa'il lagu karaameeyo oo yacni loo yeelo maxabadii ilaahay ku dhacdo, ridihii ilaahay uu ku dhaco, ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabkiisa iyo ajirkiisa uu helo oo ridihiisa uu helo. Waxaa ka horreeya takhliya, ka horreysa marka hore takhliya, isdhaqid. Walidaalika marka horeba waxaa wanaagsan qofku dacwaadkiisa inuu u badiyo jaanibka makfirada, uu u badiyo makfiradaas, dembi dhaafkaas ilaahay uu warsado mar walbaba. Maxaa yeelay haddana nooc tawaaducana waa ku jiraa, iyadoo yacni loo baahan yahay mar walbaba makfiradii. Walidaalika axadu salafa waxaa laga sheegay wuxuu yidhi: tajara'tu cala Allaahi albaarixa fasa'altuhu aljanna qabla almakfira. Xalay ilaahan ku dhiiraday yuu yidhi, xalay ilaahan ku dhiiraday oo ilaahay waxaan weydiistay janno anigoon makfiro weydiisan, anigoon dhihin ilaahu dembigayga dhaaf, ayaan ducadii waxaan ku bilaabuu yidhi ilaahu janno isii, janno ilaahu isii. Maxaa yeelay marka hore waxaa horreeya takhliyada horraysa, takhliyada waxay ka horraysaa taxliyada. Marka axadu salafa waxaa laga sheegay inuu dhihi jiray: tajara'tu cala Allaahi albaarixa fasa'altuhu aljanna qabla almakfira. Xalay ilaahan ku dhiiraday uu yidhi. Yacni iyaga agtooda arrimahaas oo kale waxay ka tahay su'ul adab, waxay ka tahay dembi. Waxyaalaha annaga agteenna caadi ka ah oo dabiici ka ah, iyagu waxay u arkaayaan waxyaalo kabaa'ira iyagoo galay oo kale, kabaa'ir iyagoo galay oo kale. Yacni suluugooda wanaagsan iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiis uu ku wen yahay agtooda ayaa waxay u arkayaan waxyaalahaas oo kale adab xun in lagu dhacay. Laakiin annagu maanta oo dhan yacni kalama naqaanba, waxaan ducaysanayna waxa kale, waxaynu waa isku qasan yihiin, waxayna waa isku qasan yihiin, wax noo kala soocan ma jiraan. Iyaga haybada ilaahay subxaanahu wa tacaala agtooda ku weyn agtooda dartood ayaa wax u kala xirxiran yihiin.
Waxbaa u kala nidaamsan, waxbaa u kala xirxiran. Markaasay leeyihiin yacni Ilaah makfiro weydiis, aan waxaan weydiistay janno anigoon Ilaahay weydiisan makfiro aan weydiisan. Rabbana اkfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Walaa taxsabanna Allaha, Ilaahay ha u malaynin oo ha u malaynin, gaafilan inuu yahay Ilaahay mid moog, camaa shay Ilaahay inuu moog yahay ha u malaynin, shaygaasoo yacmalu daalimuuna, daalimiintu ay samaynayaan. Innamaa in kale maahane yu'akhiruhum, daalimiinta Ilaahay waa dibdhigaa, liyowmin maalinuu Ilaahay u dibdhigaa, yoomkaas oo tashkhasu fiihi, yoomkaas dhexdiisa ay taagmi doonaan, al absaaru, indhuhu ay taagmi doonaan. Yacni lishiddati hawlihi walikarbihi, shiddadiisa iyo kurbadiisaoo aad u daran, indhuhu waa taagmahayaan maalintaa qiyaamuhu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Yacni meel kale fiirfiirin iyo meel milicsi iyo meel kale inuu qofku yacni fiiriyo iyo ma lahan. Indhihii waa taagmahayaan, koray yacni fiirinayaan, mana soo laabanayaan, ma soo laabanayaan. Liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalintaasuu Ilaahay la sugaa daalimiinta, maalintaasuu Ilaahay la sugaa. Qofkii maalintaa Ilaahay la sugoo dembigiisa loo aruuriyo, loo kaydiyo, oo maalintaas dembigiioo dhammaystiran loo qabto oo lagula xisaabtamana, waa qofka halaagsamay, qofka khasaaray wey. Walidaalika xadiis wuxuu ahaa, yacni macnihiisu uu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa hadduu khayr uu la doono, cajala allaahu lahu alcuquubata fi dunya, cajala allaahu lahu alcuquubata fi dunya. Xadiis macnihiisu sidaas ahaa, yacni addoonka Ilaahay hadduu khayr la doono, adduunyadu Ilaahay ciqaabka ugu soo hormariya, yacni amraad iyo axsaan iyo humuum iyo kurbooyin iyo waxyaalahaasaa lagu sallidaa si dembigii looga dhaqo, si dembigii looga dhaqo. Maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina xataa yalqa Allaha walaysa calayhi khatii'a. Balaayadu kama zuulayso qofka muuminka inay ku dhecdhacayso ilaa Ilaahay uu kala kulmo isagoon wax dembiya lahayn. Marka addoonkii sidaas Ilaahay uu ula mucaamaloodo waa addoon Ilaahay jecel yahay ee ha ogaado, addoon Rabbi uu jecel yahay. Ha dhibsanin waxyaalaha yacni humuumta iyo kurbooyinka iyo axsaanta iyo asqaamta iyo amraad iyo ibtilaa'aad, waxaasoo dhan haddii Ilaahay uu kugula mucaamaloodo ha dhibsanina, waxaad Ilaahay ula qaabisaa sabar iyo shukri, sabar iyo shukri. Kaanuu yarawna fi niqmati nicma, musiibada dhexdeeday nicmo ka dhex arki jireen dadka wanaagsan, musiibada dhexdeeda. Kaanuu yataladaduuna binniqam kamaa nataladadu binnicam, waxay iyagu ku macaansan jireenba niqamka iyo dhibaatooyinka iyo xanuunadii ku macaansanayeen sida annagu nicmooyinka aan ugu macaansanayno kale. Laakiin addoonkii isaga heerkaas la gaarsiiyo waa addoon khasaaray wey. Muhdiciina xaal ay yihiin kuwo degdegaaya ayaa indhahoodu taagmaya. Oo xaggee ka xaalaynaynaa markaas? Tashkhasu fiihi alabsaar ay absaaruhum, mudaafu ilayhiga meeshaa ka xadfan ayaan ka xaalaynaynaa. Muhdiciina tashkhasu fiihi, yoomkaas dhexdiisa waxaa taagmaysa alabsaaru ay absaaruhum, absaaru dhaalimiin, dhaalimiintaas indhahoodu maalintaas way taagmayaan. Muhdiciina xaal ay degdegayaan ayaa indhahoodu taagmayaan. Oo xaggee u degdegayaan? Yacni ilalmalaki daaci, malagga u yeerayo dhahaya soo socda, dhinaca xisaabta soo aada, dhinaca xisaabta soo aada, malaggaas dhahaya halkaasay u degdegayaan. Markay degdegayaanna qaab xunay u socdaan oo indhuhu uu taagan yahay, welwelka iyo walbahaarka iyo kurbada ka muuqata, indhihii kor iyagoo jira oo taagan yihiin ayay haddana yacni sidaa u ordaayaan. Daaciga ruux malaggaas daaciga ah oo dhinaca xisaabta u kaalaya oo soo baxa dhahaya halkaasay u degdegayaan. Muqnicii ru'uusihim, madaxyaalkooda kuwo kor yeelay xaal ay yihiin ayay degdegayaan, meel fiirfiirin iyo milicsi aan jirin. Laa yartaddu ma soo laabto ilayhim daalimiinta darfuhum araggoodu uma soo laabto. Indhihii waa iska taagan yihiin, indho hoos u soo laabanaya ma lahan. Waa suurad cajiiba wey, muuqaal khatara. Wa af'idatuhum, af'idatu dhaalimiin, dadka dhaalimiinta quluubtooduna hawaa ay khaaliya, waa wax maran ebir, quluubtooduna waa maranta. Yacni qof ku fikiraaya oo dhahaya yacni maantay difaacaad haysataa iyo waxaasaa wax kuu tari iyo ma jiraan.
Qof walba qalbigiisu waa maran yahay oo kurbadii iyo welwelkii iyo walaacii ayaa qalbigii mariyey. Wa andir innaasa, dadka u dig, nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yowma maalin dadka uga dig, ya'tiihim alcadaabu, cadaabku uu imaanaayo, oo fa yaquulu aladiina kuwii ay leeyihiin dalamuu naftooda dulmiyey, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, akhirnaa ilaahuna dibdhig, ilaa ajalin, ilaa wakhti laga gaaro ilaahu dib noo dhig, ajalkaasoo qariibin ee dhow, ilaahu wax muddo dhow ilaahu dib noo dhig ay leeyihiin. Dibdhigiddaas akthar almufasiriin waxay ku fasireen yacni yatamanawna alcawda waalrujuuca ila addunya, waxay tamaninayaan mar dambe in adduunyadii dib loogu soo celiyo. Haddaad dib noo soo celiso, nujib waan ajiibaynaahu waan yeelaynaa dacwataka dacwadaadii, wanattabici rusula, rusushaadiina waan raacaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay awalam takuunuu sowma aadnaan ahayn adduunka markaad joogteen aqsamtum inaad dhaarateen min qablu horay aad u dhaarateen, maa lakum idinka idinuusan idiin sugnaanin min zawaalin zuulid min addunya laga zuulo. Suudigii dhihi jiray adduunya lagama zuulo, hawshu adduunyay ku dhammaato aakhira ma jirto. Adduunyaa la joogi waa la dhimanaa, hawshuna halkaasi ku dhammaatay dhimashada. Aakhire iyo rujuuc iyo wax loo soo laabanaya ma jiraan oo zawaal ma jiro, suudigii dhihi jiray oo adduunya lagama zuulo, oo markii qofku adduunyada uu ka dhinto bis bacthi iyo nushuur iyo xisaab iyo siraad iyo midna ma jiro, suudinkii dhihi jiray. Wa sakantum waad degteen fii masaakini aladiina kuwii guryahoodii ayaa degteen dalamuu anfusahum nafafyaalkooda dulmiyey, kuwii naftooda dulmiyey oo jidka adinku aad ku socotaan oo kale ku socan jiray, kuwaas guryahoodii ayaa deggan tihiin, kuna cibro qaadan maysaan. Wa tabayana lakum adinka waxaa idiin caddaaday kayfa sidii facalnaa bihim daalimiintaa idinka horreeyey sidaannu ku samaynana waa idiin caddaatay, saan ula dhaqannay, saan u cadaabnay, sida loo halaagayna waad ogtihiin, deegaanadoodii iyo waddamadii lagu halaagana waa degantihiin. Cibro qaadasho intaas yacni qof ku cibro qaadan waaye muxuu ku cibro qaadana? Qofkii daalimka uu jidkan isagu uu hayo qofkii hayn jiray deegaankiisii uu degan yahay, wixii lagu sameeyena wuu og yahay, haddana jidkiina waa hayaa, waa ku socdaa jidkii, waa qof yacni aad u caqli liita. Wa tabayana lakum idinka waxaa idiin caddaaday kayfa sidii facalnaa bihim ayaga aan ku samaynay. Calaa dariiqi alkuufiyiin haddii aan ku soconayno jumladaasaan waxaan ka dhigaynaa faacilkii watabayana, oo qoladii qabtay yacni faacilkuu noqon karaa jumlo, laakiin dariiqa raajixa ah oo dhahaya faacilku jumlo ma noqon karo, watabayana lakum waxaan u soo qadaraynaa xaaluhum, watabayana lakum xaaluhum, faacilkii aan xaaludaas markaa ka dhigaynaa calaa dariiqi albasriyiin. Nimankaas xaaladoodu way idin caddaatay, waad ogtihiin xaalkooda laidinkaga sheekeeyey. Wa darabnaa lakum adinka waxaan idiin caddaynay alamhaala, tusaalooyinaan idiin caddaynay, taariikho horaa laydiin sheegay, war jidkan waa lagu halaagsamay, jidkan aad ku socotaan ummad horaa ku socan jirtay, mukaabarada iyo cinaadka waa la hayn jiray, waa lagu khasaaray, intaasoo amhaalaa laydiin sheegay oo mahmaaha ah. Waqad xaqiiqee makaruu kuwa daalimiintaa way makri faleen, ambiyadii iyo rusushii ilaahayay shirqool iyo hagardaamo iyo makri ay kula qaabileen. Wa makaruu way makri faleen makrahum makrifalkoodii ay makri faleen. Wa cinda Allaahi laakiin ilaahay agtiisa waxaa ahaaday makruhum ay jazaa'u makrihim, makriga ay ambiyada ku sameeyeen abaalmarintoosa ilaahay ka helayaan, laakiin ilaahay ka helayaan subxaanahu wa tacaala. Wa cinda Allaahi iyagu way makri sameeyeen, laakiin ilaahay agtiisa waxaa ahaaday makruhum jazaa'u makrihim, makrigooda ay ambiyadii ku sameeyeen abaalmarintooda, abaalmarintaa ilaahay agtiisu ahaaday. Rabbiyaa ka abaalmarinaya makriga ay kula qaabileen xaqii iyo diintii iyo ahalkeedii. Wain kaana makruhum kuwaas daalimiinta makrifalka ay ambiyada iyo rususha ku sameeyeen wuxuu ahaaday litazuula, intaas waxaan macnaynay mukhafafa min athaqiila, saasaan macnaynay, icraabaad fara badana isaga jira kaasaan ka soo qaadanay. Wain kaana makruhum daalimiinta makrigoodu wuxuu ahaaday litazuula inay zuusho minhu liajlihi makrigaas ay sameeyeen dartiis aljibaalu buuraha la zuulaayey, buuraha waaweyn ayaa la zuulaayey.
Oo markaas aayadda macnaheedu muxuu noqon intaa haddaan ka dhignay mukhafafa min athaqiila, macnuhu wuxuu noqon markaas nimankan daalimiinta makriga ay la qaabileen rusushii iyo ambiyadii Ilaahay wuxuu ahaa makri buuruhu ay la zuuli karaan. Yacni low subba wa sullida haada almakru cala aljibaali la zaalat. Haddii lagu shubi lahay makriga ambiyada ay la qaabileen nimankaas buur yacni dhagaxa haddii sidaas loo makrin lahaa buuruhu waa dhalaali lahaayeen, meeshoodana waa ka zuuli lahaayeen. Marka maxay tahay markaas? Waa tafkhiiman wa tacdiiman limakrihim alladii qaabaluuhu bilmursaliin. Waa weynayn la weynaynaayo makriga ay la qaabileen ambiyadii rususha Ilaahay. Wa makaruu makran kubbaaran oo kale wey, makri aad u weyn ay la qaabileen ambiyadii. Marka macnuhu saasuu noqon markii aan idhaaho intaas waa mukhafafa min athaqiila. Wa in kaana makruhum, makrifalkoodu wuxuu ahaaday litazuula mid ay la zuulayso minhu liajlihi, makrifalkaas dartiisa waxaaba la zuuli lahaay aljibaalu buuraha waaweyn. Yacnii haddii makrigan ay ambiyada iyo rusushii ay ku sameeyeen buurta caadiga ah oo dhagaxa haddii saasoo kale loo makrin lahaa buuruhu waa zuuli lahaa oo baabi'i lahaayeen. Oo maxay tahay? Yacni waa lihawlihi walishiddatihi walicadamatihi, baaxadda uu la ekaay makriga nimankaas, baaxadda uu la ekaay. Macno kalena wuu bannaan yahay oo markaan icraabno inta naafiyada, intaas markaan ka dhigno naafiya. Wa in kaana makruhum, makrigoodu ma ahayn litazuula minhu liajlihi, makrigaas dartiis aljibaalu buuruhu mid ay la zuulaayeen ma ahayn. Yacni markaas maxay tahay? Waa taxqiiran lisha'ni makrihim, makrigooda sha'nigiisaa la yasaa markaas. Yacni wax walba waa sameeyeen, laakiin waxaasi wax xataa buuraha nuuxnuuxin kara ma aha, waxba ma tiri karaan makrigooda. Macno kaleo saddexaad isaguna wuu jiraaho jibaalkaas in laga dhigo isticaaro oo la yidhaaho almuraadu biljibaali huwa diin, waa diinta. Oo markaa la yidhaho wain kaana makruhum, makrigoodu ma ahayn litazuula miduu la zuulaayo minhu liajlihi, makrigaas dartiis aljibaalu buurihii oo diinta loola jeedo. Maxaa yeelay diinku waa diin haabit laa yatazaczac ka hubuuti aljibaal. Buuruhu sida dabayluhu aysan u nuuxnuuxin karin, sidaasaa diintana makri walbaa uusan u dhaqaajin karin oo lagala hor yimaado. Marka ulajeeddadu markaa waxay noqonee makrigoodu wuxuu noqday makri diintu aysan la zuulayn. Boqol ha makriyaani diintu waa soconaya wey, macnuhu saasuu noqon. Marka wax kastay makri sameeyaan diintu mid soconaysa wey mar walbaba. Falaa taxsabanna allaaha, Ilaahay ha u malaynin, mukhlifa wacdihi, ballanqaadkiisii mid guub yeelaaya, rusulahu rusushiisii Ilaahay uu u ballanqaaday. Ballanqaadkii Ilaahay rusushiisa uu ka ballanqaaday oo muxuu uga ballanqaaday? Binnasri waalcawni, hiiladii iyo kaalmihii uu ballanqaaday ha u malaynin waa sidiisii ballanqaadkaas. Inkastoo la makriyo, wax kastoo makri lala qaabilo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciyadiisii iyo nasrigaygii waa sidii uu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay casiizun alla qaaliba wey oo arrinkiisa aan laga hor iman karin, duntiqaamin aargudasho alla u saaxiiba wey, oo waa yaqaanaa Ilaahay siduu uga aargudan lahaa, awoodna waa u leeyahay dadka mujrimiinta ah. Yowma maalin xasuusta tubaddalu alardu, ardada la bedeli doono, hayra alardi, ardada hayrkeed lagu bedeli doono, waasamaawaatu samaawaadkana la bedeli doono, oo wabarasuu dadku ay u soo banbaxeen lilaahi Ilaahayna ay u soo banbaxi doonaan dadku. Yacni barasuu maadiyaa laga cabiray, macnihiisuna mustaqbalaa loola jeeda, way soo banbixi doonaan qubuuraha iyagoo ka soo baxaya. Waxaa maadi looga cabiray litaxaquqi wuquucih walicadami shaki fiih, yacni wax shakiga kuma jiraan, waana muxaqaq wuquuciisu. Wa barazuu lilaahi yowma maalin xasuusta tubaddalu alardu hayra alardi, ardada lagu bedeli doono ardada hayrkeed, wasamaawaatuna la bedeli doono. Oo cajaa'ibta dhacaysa dhulkanoo dhan waa la bedeli, cirkan aan arkaynoo dhan waa la bedeli. Meel Ilaahay uu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala ayaa Rabbi ku xisaabinaa dadka. Meel Ilaahay uu ogsoon yahay ayaa dadka ku xisaabtami. Waxaa yacni ardada loo bedelayo waxaa weeye samaawaadkan wixii ardadii Ilaahay lagu caasiyey subxaanahu wa tacaala Mooye ardo kale oo cadaaladdu ay ka dhacayso dadka lagu xisaabinayo ayaa Ilaahay ku beddelaa subxaanahu wa tacaala. Wa barazuu, dadku waxay u soo banbixeen, yacni ay u soo banbixi doonaan wey, laakiin maanta waxaa laga cabiray litaxaquqi wuquucihi walicadami shaki fiihi. Wa barazuu lilaahi, Ilaahay u soo banbixeen dadku, Allahaasoo alwaaxidi alqahaari ee midka ahaa, Allahaasoo alqahaari ee qahaarka ahay oo qasbidda badnaa, oo wuxuu doonayo keliya ay ka soconayaan ifkan. Wa taraa, waad aragtaa, almujrimiina, kuwii mujrimiinta ahaa oo dembiilayaasha ahaa, yowma-idin maalintaas waad aragtaa, muqaraniina xaal ay yihiin kuwo la xidhiiriyey, fil asfaadi, silsiladaha iyo katiinooyinka lagu xidhiiriyey ayaad arkay. Yacni waa muuqaal ka mida muuqaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabi doono dadka mujrimiinta ah, muuqaal ka miduu Ilaahay noo sheegi. Wa tara almujrimiina, wa taraa waad aragtaa, almujrimiina kuwa mujrimiinta ah waad aragtaa, yowma-idin maalintaas ayaad arki, muqaraniina xaal ay yihiin kuwa la xidhiiriyey. Oo maxaa la xidhiiriyey? Fil asfaadiyaa lagu xidhiiriyey, katiinadihii silsiladihiyaa lagu xidhiiriyey. Maxaa lagu xidhiiriyey? Yacni maca shayaadiinihim, ayaga shaydaankii baadiyeeyey oo fidneeyey ayaa laysla xiraa, inta laysla katiinadeeyo ayaa naarta layskula tuuraa, ayagoo katiinaysan naarta layskula xiri. Ama haddii kale muqaraniina waxaa weye waxaa loola jeedaa waxaa layskula xiri kuwii kaleoo asxaabtooda ahayo ahlu naarkii kale ah. Ahlu naarkii kale, nin kaleoo ahlu naara lasoo qaban, kan kalena waa lagu xiraa, iyagoo isla xiran oo isla silsiladaysan ayaa naartii lagu tuuri. Ama qofkii iyo shaydaankii lumiyey intaba muqaraniina xaalay yihiin kuwo la xiriiriyey fi lasfaadi. Asfaadda waxaa loola jeedaa bimacna alaqlaal waasalaasil, silsiladihii, katiinadihii lugaha iyo laga xiri iyo qoorta iyo gacmaha laysaga xiri. Waidaa ulquu minhaa makaanan dayiqan muqaraniina dacaw hunaalika hubuura. Meeshu waa cidhiiri waana katiinadaysan yihiin, cidhiirina way tahay waana katiinadaysan yihiin. Laa tadcu alyowma hubuuran waaxida wadcuu hubuuran kaiira. Markay halaag u yeertana waxaa laleeyahay halaaggu waa idinku yaryahay, badsada, 100 halaag u yeerta. Waa sidii xaq ay ugu jeesjeesi jireen oo mucaamalo lagula mucaamalooday. Saraabiiluhum, qamiisyaalkooda, min qatiraanin wuxuu xaggiisa ka ahaaday daamur, min qatiraanin daamur xaggiisuu ka ahaaday qamiisyaalka ay wataan. Waa suurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibta leh iyo muuqaalada foosha xun oo lagu cadaabayo dadkii mujrimiinta ahaa ayaa Ilaahay noo wadaa. Weliyo Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo gelinaa lebis, qamiisaa loo gelin kuwii ahlu naarka ahaa, walciyaadu billaah. Qamiiskaas marka wuxuu ka samaysan yahay qadiraan, qadiraan uu ka samaysan yahay. Qadiraanku waxa weeye waa shay laga sameeyo geedaha qaarkood, geedaha qaarkooda laga sameeyaa. Waxaa geela oo kale markuu cadhada ay ku dhacdo ayaa la mariyaa, kaasaa hadda loola jeedaa. Luqa ahaanna waaba isagaba qatiraan, luqada kaasaa la yidhaha. Waa geedaha qaaraa laga sameeyaa. Geedahaas markii laga sameeyo waa la tumaa, geedu markuu cadhoobo markaasaa la marinaa. Marka sida laamigu u egyahay waa madow, madow uulow, sida laamigu u egyahay madow waa kaasoo naar lagu sii karkariyey, kaasoo haddana naar lagu sii karkariyey, walciyaadu billah. Kaas marka laamigaas oo kale shaygaas u egaa qamiis looga dhigay oo loo gelinaa. Wa takhshaa waxaana daboolaysaa wujuuhahum wejiyaalkooda annaar, wejigiina waa ka cadaaban yihi, wejigii waa si gaara. Yani wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu si gaara u sheegay waa xibinta ugu qaalisan qofka bini aadamka, oo musiibo walba oo dhacda uu isaga intuu dib dhigo xibnaha kale uu ku gamba jiray. Oo qofka waxaa laga yaabaa dhagax oo kale haddii lagu soo tuuro inuu gacmaha oo kale uu isaga dhigo, ul haddii lagu dhifanaayo inuu gacanta u dhigo way dhici karta ku gambado. Laakiin qiyaamaha waxa weeye meesha lagu gambanayaaba wejigii ah oo cadaabka ugu hormarayo, walciyaadu billah. Halkaasaa lagu gadha. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi, bal ka warran qof wejigiisii ka dhiganaya gabbaad uu ku gambado. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytanaa adacna allaaha wa adacna arasuula. Waa la gedgedinaa. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, sidii hilibka loo shiilo oo kale, marba dhinac dhinac waa ka bislaaday dhinac kale u gedi, kan waa ka bislaaday dhinac kale u gedi.
Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytanaa adacna allaha wa adacna rasuula. Saasay ku cabaadayaan. Muxuu sidaas Ilaahay u yeeli? Liyajziya allaahu, inuu Ilaahay abaal mariyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas u cadaabi kuwaas munaafiqiinta ah oo mujrimiinta ah. Liyajziya allaahu waxaan ku tacallujinaynaa wa barazuu, ficilkii xagga fogaa. Wa barazuu lilaahi alwaaxidi alqahaari ayay u soo banbaxeen, oo cilladaasina maxay tahay ugu soo banbaxayaan? Liyajziya allaahu, inuu Ilaahay abaalmariyay ugu soo banbaxeen. Kulla nafsin, naf kasta Ilaahay uu abaalmariyo, maa shay uu ka abaalmariyo, shaygaasoo kasabat naftu ay shaqaysatay. Waxa ay u soo banbaxayaanba waa cilladaas. Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala waxaa loo soo istaagayo waxay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala naf walba inuu ka abaalmariyo wixii ay shaqaysatay. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabu. Haadaa qur'aankani balaaqun gaarsiin wey linaasi dadka la gaarsiinaayo, iyo waliyundaruu dadka in loo digo, bihi qur'aankan loogu digo. Oo laamtaas waxaan ku tacallujinaynaa ficil maxduuf ah. Wa unsila, qur'aanka waa la soo dejiyey, liyundaruu in loo digo, bihi qur'aankan dadka loogu digo, iyo waliyaclamuu inay dadku ogaadaan annamaa in kale maahane huwa Ilaahay ilaahun inuu yahay, ilaahaasoo waaxidun mid ah, iyo waliyadakara inay waano qaataana qur'aanka loo soo dejiyey ulul albaab, caqliyaalka nadiifka kuwa u saaxiibka inay qur'aanka ku waano qaataan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.